Wargeysyada ka soo baxa dalka Zambia ayaa waxa ay qoreen in dad loo malaynayo inay Soomaali yihiin ay ku dhinteen dalkaasi. Tiro gaaraysa 30 qof ayaa mar kaliya naftu ka baxday, iyadoo la badbaadiyey hal qof. Dadkani ayaa ku rarnaa gaari konteynar iyagoo ku socday dhinaca dalka Koonfur Afrika, sida wararka la helayo ay sheegayaan. Laamaha ammaanka Zambia ayaa waxa ay markii hore shaaciyeen dadkani Soomaali yihiin, balse mar dambe warar soo baxay ayaa sheegaya in dadka halkaas ku geeriyooda dhammaantood ay yihiin dad ka soo jeeda dalka Itoobiya. Si aanu arrimahaas wax badan uga ogaano ayaa waxaynu xiriir la sameynay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambia, Maxamuud Maxamed oo Hiiraan ku magac dheer. Ugu horreynna waxaan weydiiyey dadka geeriyooday inay yihiin Soomaali.
Dadka dhintay oo ay wargeysyadu qoreen ma aha Soomaali markii hore, laakiin waxay ka dhigeen inay dadku Soomaali yihiin. Baaritaano aan samaynay, dowladda waddankan Zambiyana ay samaysay, waxay ku ogaadeen dadkani inaysan Soomaali ahayn ee ay yihiin Etoobiyaan. Marka dadkaasi Soomaali ma ahayn, Etoobiyaan bay noqdeen, sida dowladda Zambiya ay noo sheegtay.
Docda kale, guddoomiye Maxamuud ayaa waxa aan wax ka weydiiyey sababta keenaysa in marka u horeyso kiisaska noocan la helo dadka Soomaaliyeed ay wargeysyadu magac dhabaan, waxaanu yidhi.
Waa mahadsantahay walaale, waa run, mar walba waa layna ku khaldaa dadkaas Soomaalida u eg, Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka. Marar badan bayna dhacday in magaceenna lagu soo qoro joornaalada iyagoo aan ahayn Soomaali, laakiin laleeyahay waa dad Soomaaliyeed. Kabacdina markii baaritaano la sameeyey ay noqdeen dad Etoobiyaan ama Eritreyaan. Waxaana keenaya ekaanshaha aynu isu egnahay, laakiin dee mar walba in la saxo sida hadda tanba aan u saxnay baa muhiim ah. Marka walaala, halkaasay ka timi in mar walba ay idaacaduhu isticmaalaan inay dadku dad Soomaaliyeed yihiin, laakiin ma ahayn. Midaanna waan hubinay, dowladda Zambiyana way hubisay.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, Maxamuud Maxamed oo Hiiraan ku magac dheer, ayaa waxa uu baaq u diray dadka ku howlan safarada noocan oo kale ah oo dad badani ay horey ugu baxeen, waxaanuu yidhi.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed oo laga yaabo inay arrimahan oo kale caruurahooda ay u soo diraan oo Soomaaliya jooga oo mukhallasiintu ay lacagaha uga qaadanayaan oo ay leeyihiin qofkan meeshuu u socday baan annagu geyn karnaa oo muxuu ahayteen annaga kaxaynayna. Waxaad ogaataan in carruurihiinna sidaasoo kale konteynaro loogu rido, la dhibaateeyo, hadhowna dadka Soomaaliyeed oo meelaha kala jooga laftigooda lagu dhibaateeyo oo inta xabsiye la geliyo iyaguna ay ka cararaan. Oo annagu halkan dadku makhraati bay ka yihiin aan boqolaal qof ka sii daynay oo Soomaaliyeed oo meelaha looga cararay dariiqyada ah. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga kana u sheegaynaa ama ugu baaqaynaa inay dadkooda, caruurahooda ay ka ilaashadaan dadka mukhallasiinta ah oo beenta u sheegaya oo dhahaya annagaa dadkii kaxaynaynaa, waa si ammaanaan ku geynaynaa, meeshay u socdeen baan geynaynaa. Dadkan waa dad wuxuusha oo muxuu ahayte runtii aad moodid inay qaab muxuu ahayte magafayaala u abaabulan yihiin oo meel kasta ay joogaan. Soomaaliyay joogaan, Kenyay joogaan, South Africay joogaan, Tanzaniay joogaan. Waa ognahay, waa ka warqabnaa. Dadka in muxuu ahayte layska ilaaliyo oo beenta ay sheegayaan layska ilaaliyo. Hadda laftigeeda dadkan dadka waday waa dadka mukhallasiinta ee magafayaasha oo dadka sidaas u laynaya markii ay meelay mariyaan waayaan. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdirashiid, SBC.